Network.
Deegaanada Bilxun ah, Gabdhaale, Cadaley oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay faaruujiyeen Al-Shabaab xilli ay soo kordhayaan duqaymo ay kala kulmayeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku leeyahay. Al-Shabaabka ka baxay deegaanadaasi ayaa u ruqaansaday tuulooyin yar oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana wararka ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka qaybtooda taliska 21aad ay degmada Hobyo ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay la wareegaan deegaanada in muddaa gacanta ku hayeen Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Mudug. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug dhowaan ayuu tegey deegaano ka mid ah kuwa Al-Shabaab ay isaga baxeen, wuxuuna sheegay in taliska Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Mudug ay faaruujiyeen.
Waxaan tegey Bilxun, waxaan tegey Gabdhaale. Qaybta Gabdhaale iyo Bilxun waxay ahayd meelihii ay dadka shacabka ku dhibaateeyeen oo guryahay baraaga ka gubeen, ma garat. Taliska ugu weyn wuxuu ku yiilay meel layidhaha Cadaley oo galbeedka ugu aadan 5 kilomitir tuulada Bilxun. Meeshaas marka kolley duqeyn ayay kala kulmeen, 20% aan isleeyahay, ma garat. Taliska ugu weyn hadda dhanka waqooyiga xiga waxaa ku yiilay oo Cadaley ku magacaaban ama Maamiye ku magacaaban, waa isku meel. Waxaa ku yiilay 5 kilomitir oo isku wareega oo difaac ugu yiilay iyo maaragtay uga dhisnaayeen baco. Waxaa yiilay hadda anigu waxaan soo moogay 4 beri, waxaa yiilay bacihii oo sidii u dhisan, joodaridii ay ku goglanayeen iyo goglihii oo sidii u yaallo, maacuuntii iyo dharkii, raashinkii iyo godad ku ag yaallo oo ay ku xabaaleen meydadkoodii. Intaan xaqiijiyey walaal, ma garat. Way kala firxadeen, ha kala firxadeena way bedeleen kaartadii ama nidaamkii ay ku dagaalamayeen, way bedeleen qorshihii, waxay u bedeleen dharkii, labiskii way bedeleen oo waxay qaateen dharkii shacabka. Koodii difaaca ay ku jireen way yareeyeen oo waxay noqdeen shan shan ugu badnaan ama afar afar ayay socodkoodu yahay.
Al-Shabaab ayaa muddo 10 sana ah ku sugnaa deegaano ka mid ah gobolka Mudug, kuwaasi oo ka abaabuli jiray weeraro iyo dagaallo ay uga soo horjeedaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, balse xaaladdu sidii hore waa iska beddeshay oo iminka waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.